Najmo oo ku magac dheer Mrs World ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa la sheegaya in lagu xanibaye mid ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Hargeysa, kadib markii ay safar dhinaca dhulka ay ugu soo gashay gudaha magaalada Hargeysa. Safarkan oo ahaa mid dhuumasho ah ayaa la sheegaya in ciidamo ilaalinaya qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa in ay gacanta kusoo dhigeen, su-aalo weydiina iminka ay ku hayaan Mrs World, taasi oo dooneysay in gudaha ay ugu soo dhaadhacdo magaalada Hargeysa ee xarunta ee dalkaasi Somaliland. Horey sidan oo kale waxaa loogu xidhay gegada ama madaarka caalamiga ee Hargeysa, iyadoo markaasi dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Booliiska Somaliland oo xubno ka tirsan iyagu intooda badan ay xaqiijiyaan xariga Najma ayaa la sheegayaa in ay doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho, waxaana caddeen sababta aynan ku suurtagelin in laga xarimo ama gebi ahaanba lagu hor istaago in ay ku damaashaado magaalada Hargeysa ee Somaliland. Horey sidan oo kale waxaa jiray isku dayo badan oo ay dooneysay in ay iyadu kula kulanto qaar ka mid ah dadka caanka ee baraha bulshada caanka ka ee reer Hargeysa, hase yeeshee safaro kala duwan oo ay ku bixisay magaalada Hargeysa ayaa fashil kusoo idlaaday, iyadoo isku dayadaasi dhammaantood ay noqdeen kuwa aanu markaasi miro dhal noqon, sabab la xidhiidho in ay jiraan arrimo kala duwan oo lagu haysto Mrs World. Tanina waxa ay qeyb ka tahay caay, aflagaado iyo hadallo kulkulul oo ay u marisay baraha bulshada Mrs World qaar ka mid ah howlwadeenada ka howlgalo madaarka Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay sheegtay in si aanan habbooneyn ay ula macaamileen, baasaboorkeedana ay ka xanibeen, saacado badanna ay ku hayeen madaarka gudihiisa, iyagoo midba midka kale isugu warwareejinaya, isla markaana doonay diiday ama in ay u caddeeyaan dembigeeda iyo sababta aanay u dooneynin in magaalada Hargeysa iyadu ay gudaha ugu soo gudubto. Si kastaba ahatee, waxaa la sheegaya in saacadihii aynu kasoo gudubnay Mrs World oo isticmaalaysay safar baabuur oo dhinaca dhulka in ay ugu soo gasho magaalada Hargeysa, waxaana ay iyadu ku sugneed Wajaale. Maalmihii aynu kasoo gudubnay muuqaalo baraha bulshada dhex socday ayaa la arkayay Mrs World oo damaashaad iyo dalxiis ku jirta. Horeyna waxay ugu sugneed magaalada Addis Ababa Etoobiya, iminka waxa ay soo gaadhay baa la yiri Hargeysa. Hase yeeshee booliiska ayaa is hortaagay, waxaana ay doonayaan in iyadu ay ka saaraan gudaha Somaliland. Dad badan oo baraha bulshada isticmaalay ayaa waxa ay ku eedeynayaan maamulka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee ka howlgalo Hargeysa in takoor iyo sidoo kale ay iyagu imika cunsurinimo ay ku sameynayaan inantaasi Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, xaqna ay u leedahay in Hargeysa ay timaado. Waxaana ay leeyihiin gabadhani waa ay habboon tahay in ay ku baashaasho magaalada Hargeysa. Maxay tahay dembiga ay gashay? Maxaase iyadu loo xidhayaa oo lagu diidan yahay? Si lamid ah xuquuqda dadka kale ay leeyihiin ayuu leeyihiin Hargeysa ay yimaadaan, ay timaado, maadaama sharcigii iyo sidoo kale warqadihii laga maarmaanka ah dhammaanba ay sidato. Eraboorkii ay ahayd markii hore meesha laga xanibay oo lagu soo celiyey, iminka waxay isku dayday in sifar markaasi lug ah is adeegsato. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, dad badan ayaa iskula dhex maraya baraha bulshada in wiil lagu magacaabo Haykal, oo aan ahayn haykalkii boqorada styleka ay wada joogeen, wiil kale oo Haykal la yiraahdo oo iyadu ay aada isugu dhawaayeen, xitaa dhowr mar hore ay doonayeen in ay isguursadaan oo isu yimaadaan ay adkeed oo ay suurtageli weyday. Dad badanna waxa ay leeyihiin bal maxaa wiilkaasi hamuunta iyo xiisaha saa-idka ku haya in ay kula kulanto? Arrin kale ayaa jirta, inkastoo isaguna unan kasoo muuqan baraha bulshada, laakiin waxaa mar walba la sheegaa maamulka Hargeysa inuu gacan bira ku qabto dadka inta badan la sheego in dacayadii sidoo kale hadallo aan munaasab ahayn ay hawada u mariyeen qaar ka mid ah maamulka iyo saraakiisha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Mrs Worldna iyadu ay sidaasi ku muteysatay in la xiro oo aan loo ogolaan in gudaha ay usoo gasho magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba wiilka ay iyadu doonaysa inay la kulanto oo lagu magacaabay Haykal waxau sheegay in Mrs World ay ku ballameen guur oo isaga dartiisa ay u timid magaalada Hargeysa. Waxaana dad badan ay leeyihiin tani qof dhale ma jira miya? Maxay tahay safaradan kala duwan ee bilaa micnaha?
Iyadoo aan muxram wadeen ay meelo kala duwan u aadeyso. Iyada ayay dadku intooda badan dhaliilayaan. Dadka qaar ay jiraan, inkastoo ay jiraan halka dadka qaar dhaliil u jeedinaya reer Hargeysa iyo si guud maamulka magaalada Hargeysa. Waxaana ay leeyihiin Hargeysa ma waxaa ka mamnuuc ah dadka aan u dhalan gobolada kale kasoo jeeda? Maxay tahay? Dadka qaar ayaa qoraalo kala duwan baraha bulshada. Haddii aynu isdul istaagno bal fariimahan faniga ah ee dadku ay soo qoreen, waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay wiilkan Cabdirashiid Xasan Cadde kusoo galayay Facebook: "Somaliland bay u tahriibtay, kadibna waa lasoo tarxiilayaa, waaba noloshii Libiya Soomaaliya ha kugu qabsatee," buu yiri. Wiil kale wuxuu leeyahay: "Waa naagtii ugu horreysay oo Somaliland u tahriibta haddana la xiro, balaayo ku qaaday, waana ceebaysay," buu yiri. Wiil kale waxa uu yiri: "Niyow naagtan bahdil jecelaa, waana run. Bisinka maxaa ka jira? Bal meesha ay u ordeyso soo shalay laguma soo bahdilin, calashan lama soo bahdilin," ayuu qoray. "Soo ma aysan caayin? Sidee ugu tagtay mar kale? Yaab wallaahi, Habargidir dhiig la-aantaasi kuma ogeen," bay uu leeyahay. "Somaliland baa soo celisaa taasi, allow aan wax qaldan laga duubin oo la kufsan, way isbahdishay. Reer Muqdisho kama daalaan aadidda Hargeysa, reer Hargeysana kama daayaan tarxiil," buu yiri qofkaasi. Qof kale wuxuu leeyahay: "War reer koonfurku damiir xuma, maxay ka doontay meesha handaraaban? Soo tii shalay loo diiday ma aha," buu yiri. Qof kale wuxuu leeyahay: "Maxaa geeyay iyada, hala xidho." Qof kale ayaa yiri: "Cunugteeda Hargeysa baa Toronto iyo Washington DC u noqotay." Calashan Torontadii Canada ku taalay iyo Washington iyo Mareykanka ku taalay ayay Hargeysa u noqotay. Qof kale wuxuu leeyahay: "Deg deg badana, maxaa safarkan iyadu dhocilaha baraha bulshada caanka ka ah oo Xamar jooga? Anigu folowga mar horaan kala laabtay," buu yiri. "Masugaal sharafi dhammaatay," buu leeyahay. "Waxaa maqli jiray," buu yiri, "qof buuran caqli malaha. Qoftan aad u malayso buur la ceejiyey yaa naga qabta marka Hargeysa u lugeynaysa, mibaadiye iska aata," buu yiri, "oo beer falato." Dad badan oo baraha bulshada siyaabo kala duwan ooga dhiidhinaya safarka. Markaasi fariimaha qaar waa la akhriyaa oo waa funny. Anigana halkan ayaa doorbida inaan idinkaga soo gudbiyo safarka ay ku tagtay Mrs World magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waana arrin run ahaantay aada ula yaab badan. Xarigeeda ayaa aada ugu soo batay magaalada Hargeysa. Inagu garan mayno qaladka iyadu ay geysatay, laakiin waxaan moodayaa ama loo malaynayaa in arrintan ay salka ku hayso maadaama horey ay cambaareen iyo hadallo kulul hawada ugu maraysay dadkii madaarka ka shaqeynaya, in taasi la ajligeeda ay ku muteysatay in laga mamnuucay gabi ahaanba Hargeysa. Dad badan waa ay tagaan oo reer Muqdisho dad ayaa iminka jooga. Shushu Cabdalle oo lagu soo dhaweeyey, waxaa jooga ninkii la oran jiray Baabajey iyo sidoo kale asxaabtiisii, kuwaasoo intooda badanna halkaasi ku damaashaadayo, show ayay ku qabteen, inkastoo la sheegay inay kasoo laabteen. Laakiin haddana maalmihii ugu dambeeyay waan arkaynay dhalinyarada reer Hargeysa ee caanka ka ah social mediaha, Maxamed Ismaaciil Maxamed BK, oo isagu ka mid ah dadkii soo dhaweeyey, aadna markaasi ugu riyaaqay imaatinka Baabajey iyo asxaabtiisa. Waana wax iska caadi baan la tahay. Bal waanu eegi doonaa arrintan halkay ugu dambeyn doonto. Sidaa iyo nabaday,